Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Cali Siciid Fiqi, madax sare oo ka socotay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed, madaxda jaamacadaha, iskuullada, waalidiin ayaa ka qayb galay munaasabad arday ka qalan bedelanaysay jaamacadda BIU ee magaalada Baydhabo oo maanta ka dhacday xarunta kumeel gaarka ee Baydhabo. Ardayda qalanbedelashada samaynaysay ayaa waxay ahaayeen fakaltidii saddexaad ee jaamacadda dhammaysa, waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay madaxa jaamacadda BIU ee magaalada Baydhabo, Brofesor Cabduqaadir Nuur Abuu.
Jiray dhinaca waalidkana waxaan rajaynaynaa insha Allah ducdooda intaas kusoo gaarteen. Waxbarashada meeshan kuma eka, maantana idin bilaabatay. Shan dugsi sare kasoo baxday, waxaa dhamaysay smoothies, maanta waxaa waye bachelorkii waay meeshii ugu fiicaneed iyo waxaa haddaad bilaabaysaan. Marka ha isdhahina shaqa ma helaysiin. Hadda sidii macnaha oo intii iga horeysay waxa ay sheegeen, macnaha anigana waxaa ku darsanaya shaqadiina idinka abuuran kartaan, shaqa kaleed cid ka sugaysan malaha. Shaqa Allah shaqadii aad abuurataan ayaa macna ku shaqaynaysa. Kheyr Allah siiyo ee guddoomiyihii oo IBS fikrad fiican idin siiye. Isku taga, hal hal qof maaha, isku taga, fikrad macaan ha heli karnaa oo fieldigeena ugu shaqayn karnaa isagana.
Wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Xasan ayaa sheegay in Koonfur Galbeed ay door weyn ka qaadanayso horumarinta waxbarashada iyo tayeynta jaamacadaha, isagoona ardayda ku dhiirigeliyey in cilmiga ay barteen bulshada uga faa'iideeyaan.
Ardada runtii waxaan u soo jeedinayaa, bal maanta waad dadaasheeno qalinbadashadiina, inaadan isdhihin waxa weeye waxbaa barateeno, waxa weeye bal intaa ugu hara. Waxbarashadu ma dhammaanayso. Waxaa loo baahan yahay ilaa heer master, ilaa heer PhD inaad ka gaartaan ayaa loo baahan yahay.
Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid Fiqi ayaa dhankiisa waxa uu ammaanay doorka waxbarasho ee jaamacadaha. Jaamacadda BIU ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu waxbarashada wanaagsan ee Koonfur Galbeed ka jira, waxaana ay hoos tagaan jaamacadaha deegaanka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Maanta waad gaarteen, laakiin waa bilowgii hore, waa bilowgii noloshaadii. Waxaan qabaa nolosha intay ugu fiican tahay waxay tahay intaa wax baranaysid. Hadhowtii dhowr mas-uuliyadood kala duwan ayaa maaragtay aada qaadi doontaan, kuwaasoo maaragtay dhibkoodii iyo madax xanuunkooda uu badan yahay. Runtii waxbarashada Soomaaliya guud ahaan iyo deegaanka Koonfur Galbeed markaan fiiriyo, waxaad moodaa in dhalinyaro fara badan aan soo saarno, laakiin tayadooda waxbarashada ay hooseyso.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.